Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maalmaha. So marka casharkeena intaan bilaab, waxaan rabnaa inaan sheegno pdfdrive.com gala. Buugaagta adhigoona meeshana ka download garaysan kartiin, lacag la'aan waaye. Waxaa waaye Essential English for Foreign Students book 2 aan hadda dhigoonaa, buugga hadda wadna kan waaye. So meeshaana ka helaysiin. Book one-kiisa waa kana, yellowga waaye. Book threegiisa redkan waaye, iyo book fourkiisana waxa waaye bluegaaseti. Waxaa kaloo haddana jiro kuwanetine markino 4000 Essential English kane, kuwii character developmentgan ku dhigayna waaye. One two threegiisa, number threegaan dhamay rabnaa, book threegaan dhamay rabnaa. So four iyo five iyo six ne waa dhigaynaa insha Allah hadduu Ilaahay rabo. So meeshaana ka helaysiin, marka ka faa'iideysta. Micnihii kuwan le buwaagtan maha, wax walba waa ka helaysiin. Macnihii haddaa inta algebra ku qortiin, still algebra one waa ka helaysiin. Haddaa chemistry ku qortiin, chemistry waa ka helaysiin. Whatever you write here waa ka helaysiin. Marka ujeedada dhan waxa waaye anaga hadda Englishkan laydin dhigoonaa, marka meeshaana saasaa uga heli karsiin hadduu Ilaahay raaco. So casharkeena u gudagalaynaa. So buuggaan idin dhigayno waxa waaye English Essential English book 2. Casharka maanta maroona waxa waaye lesson 6, casharka lixaada maroona. Marka book 2, casharka lixaad. Hub tells a true story. Hub cunug magaciis waaye, wuxuu sheegaa markaa sheeko oo run ah. Mr. Priestley dadka jilay waaye no. Mr. Priestley waa macalinkii, and the students, ardada, are in Mr. Priestley study, meesha wax oo lagu barto oo Priestley meeshiisa, qolkiisa waxbarashada ay wada joogaan. Hub wiilkii waaye. You were telling us, waxaa noo sheegaysay, about your cat, mukulaashaada wax ku saabsan, Sally, yesterday, shalay mukulaashaada nooga sheekeynaysay. Mr. Priestley, and you were saying, waxaana dhehaysay, what a wonderful cat she was, micnihii mukulaal oo la khatar ah waa fiican. Now, hadda, I know a story, waxaan kasaa sheeko, a true story, a true story, sheeko run ah, about a wonderful cat, oo ku saabsan mukulaal oo khatar ah oo fiican. May I tell it to you? Miyaan idin sheegaa? May I tell it to you? Miyaan idin sheegaa, Mr. Priestley? Macalinka wuxuu dhahay, well, hagaag. If this story of yours is true, hadday sheekadaada ay tahay a true one, mid sax ah, mid run ah, it will certainly be a change, waxay noqonaysaa wax wax bedelayo. Yes, let us hear it. Aan maqalno, soo daa. Oh yeah, okay, hagaag. It is quite true, waa run. The cat, mukulaasha, a black one, mukulaal madow ay ahayd, named Pluto aa lagu magacaabaya, belonged to my aunt Aggie. Marka eedadiisa iska lahayd, auntiga habreertiis ama eedadiis. And she thought waxay he was a wonderful, waxayna u haysatay inuu yahay qata markino wonderful, wax wanaagsan u taagantahay hadda. If Aunt Aggie was doing anything, haddii wax sameynayso, Pluto did the same, Plutona wax lamidoo sameynaya. Marka waxay sameynayso wax lamida. When she washed herself, markay iyada isdhaqayso ama qubaysanayso, the cat washed itself, iyadana waa isdhaqaysa. When she looked at herself in the mirror, hadday muraayad isku fiiriso, it looked at itself in the same mirror, muraayadii oo isku iyadana isku fiirinaysa. If she talked to herself, hadday nafteeda la hadasho, as she sometimes did, ma markaa, the cat opened its mouth just like someone telling to himself, qof wax si wax isu sheegaya sameynaya. This gave Aggie an idea, fikraday siisay. She decided to try to teach, waxay isku dayday inay barto, Pluto to talk, inuu hadlo. Aggie was always getting funny ideas, fikrada oo maarkin oo khatar ah oo lagu oo shactara ay helaysay. She thought, waxay u malaysay, I will give Pluto the same food as I have myself, raashinka ani cuno camal aan siinaa. Marka I'm sure that will help him to speak, kaasna waxaan u maleynayaa inuu ku caawinayo inuu hadlo. And very soon the cat was sitting On a chair, mukulaasha marka kursiga ku fariisanaysa, at the table, oo miiska, and was eating bread and butter cut thin, macnihii rooti iyo subag ay cunaysay, roast potato, bataati la dubay, and Christmas pudding, markino puddingka waxa waaye geed oo markino doolsho jilcan camal eh, and was drinking tea with sugar in it, shaah oo sokor ku jirtana way cabaysay. One day, maalin, I went to see Aunt Angie. Marka gurigeeda inaa habreerteeda aadaan isku dayay. And there was Pluto, waxaa joogay marka Pluto mukulaalkii. He was drinking coffee, cafe oo cabaayay, and was smoking a cigarette, sigaarna wuu cabaayay. Marka saas camal u fariisanaa sida dadka camal. Pedro, this is a true story. Tan run miya that you are telling us, isn't it? Hab, sheeko saxa inay tahay maa noo sheegaysaa? Hab, I told you, waa kuu sheego, I was going to tell you a true story. Sheeko runa kuu sheegay. Didn't I? Miyaanan dhihin? You haven't heard half of it yet. Weli micnihii sheekada nuskeed weli maada maqal. Okay, well, Pluto was certainly enjoying himself. Pluto wuu baashaalayay, wuu raaxaysanayay. In fact, I think they were both enjoying themselves. Iyaga labadooda way raaxaysanayeen. But still he didn't speak. Weli ma hadlin. Then AG had another idea. Marka habaryartiisa fikrad kale haysatay. My family are always getting ideas. Markana reerkeena mar walba fikraday helayaan. She had an old parrot. Marka parrotku waxaa waaye shimbiraha hadlo ee qabtay. That was always talking, kaasoo mar walba hadlayay. He talked to himself, wuu isla hadlaa. He talked to AG, habreertii oo la hadlaa. He talked to Pluto, Plutona wuu la hadlayaa. AG was getting tired of this everlasting talk. Hadalkan oo mar walba dhammaanayn. So she said to herself, if Pluto eats the parrot, I'm sure he cannot help talking. Hadduu cuno ee dhahda mukulaasha parrotka. So she killed the parrot, cooked it in the butter, the best quality butter, she told me. Marka and gave it, waxayna siisay, with fried potatoes and boiled cabbage to Pluto. Marka mukulaalkiyaa la siiyey. Pluto eat the table at the table, miisku ku cunay, and helped himself, naftiisa ku caawiyey, very politely with a knife and fork. Marka midi iyo farkeeti oo marka ku cunay, to the roast parrot, marka shimbirtii oo la dubay, the fried potatoes iyo fry bataatigii asagana la dubay, and the cabbage, and he finished every bit of it. Wuu dhamaystay marka wax kasto wixii ugu yaraa xataa waa dhamaystay. Then suddenly, si degdega, he turned, wuxuu isu bedelay, wuxuu u jeestay, to Aunt Aji and shouted, "Look out, fiiri." Aunt Aji was looking at him in such astonishing, wax si la yaab leh, that she hardly noticed what he said. And the next morning a big piece of ceiling fell down on her head. Marka waxaa kusoo dhaca. Pluto said, "She has spent 5 years getting me to talk." 5 sano isku dayday inaan hadlo, 5 sano isku day. And then when I speak, markaan hadlay, the fool does not listen. Doqonka ma dhegeysanoo dhahay. Markaan hadlay, look out, marka digniinoo sii, the fool does not listen. Lucy, oh Hap, what a story. Waa sheeko yaab la waaye. Marka waa wax taasaa sheeka ee camal waaye. What's the matter? Maxaa waaye? You believe in it? Ma rumaysan tahay? Don't you? Miyaadan? Of course I don't. Not one word of it. You do not believe it yourself, do you? Adi naftigaaga ma rumaysan. Aunt Angie told me the story herself. Iidaa ii sheegtay. So of course I believe it. Waa rumeeye. All except the bit about Pluto eating cabbage. I don't think cats eat cabbage.
Exercise-ka soo gaarna marka. Exercise-ka, use the following words in a sentence of your own. Marka jumlo inaa gelisiinaa laydinka rabaa ardada waaye. Marka from wonderful to ceiling ilaa 15 xabo waaye, ardada laga rabaa inay geliyaan jumlad. Put in wixii meelaha wax ka maqan geliya. Put in the missing words. So meesha meelaha banaan buuxi waaye. Lesson 6 weli socda, su-aalihii ilaa iyo 20 waaye, meelaha banaan buuxi. Number 3 waxa waaye a story or statement that is not true or is untrue or false. Say which of the following statements are true and which are false. Marka run for sax, run iyo been ah, qalad ah, marka false iyo true ah lagu kala qoraa wax dhan. Marka su-aalaha waa kuwana, number 1 up to 10. Then composition exercise. Marka waxa waa kan curus qoraa lisdhahobaa. Tell or write, sheeg ama qor, the story of Aunt Aji's cat, sheeko ku saabsan habaryarta mukulaasheeda. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.